Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Insha Allah waxaan duubi doonaa cashirkeena qaybta saddexaad. Cashirkeena qaybta saddexaad waxaynu kusoo qaadan doonaa sidee loo bedelaa themeskan. Themesku waa design-kan wuxuu idiin muuqanaya qaabka website-kan uu eegyahay. Sidee loo bedelaa inuu bedeli doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa sidee pageskan ugu soo dari doonaa homekii, aboutkii iyo contactigii oo saynu samaysan doonaa. Sidoo kale waxaan arki doonaa kusoo dari doonaa plugins wax loo yaqaano. Pluginsku waa waxyaabaha kuu suurtagelinaya website-kaaga inaad dhisto ama website-kaaga maxay ka qayb qaadanaya qaabka u dhisay kuuna fududeynaya. Kuwaasna caawa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo aynu eegi doonaa. Waxba yaan hadal ku daalin, website-keena aynu dashboardka u geli doonaa. Hadda website-keena waa sida caadiga ahay, linkiga caadiga aynu kusoo galnay sida qofka userka usoo booqanayay. Laakiin hadda waxaan samayn doonaa inuu gudaha usoo galo dashboardkiisa aynu soo galno. Halkan waxaan leeyahay new tab, waxaan leeyahay maxay Hope Academy waan ku qori doonaa. Halkan waxaan raacin doonaa Hope Schools baan leeyahay, cafwan, wp/admin ayaan odhan doonaa. Intaa markaan qoro waxaan leeyahay enter. Toos waxaan u geli doonaa ama toos aan u tegi doonaa qaybtii dashboardka ee website-kayga la geyn doonaa. Qaybta website-kayga waxaan ku qori doonaa magacii website-kayga ama loginka website-kayga aan qori doonaa. Loginka website-kayga waxaa maxay Hope Schools. Halkan waxaan gelin doonaa passwordkii ayaan gelin doonaa halkan. Intaa passwordka markaan geliyo waxaan leeyahay click remember me, then login baan leeyahay. Marka dashboardka toos laga gelin doonaa oo dashboardka website-kayga ayaan tegi doonaa insha Allah. Dashboardka website-kayga hadda waa kan. Halkan aan save baan iska odhan doonaa. Website-kayga dashboardkiisa waa kan. Ka ugu horreyntaan wax kala bedelo waxaan u baahanahay website-kayga waxaan dhex yaallo dhan inaan ka qaado. Waxaan u dhan iska xidhan u baahanahay. Halkan ay ku qortaa screen option soo furi doonaa. Waxaa ticktu saaran tahay oo dhan waan ka saari doonaa meesha. Waxaa ticktu saaran tahay oo dhan waan ka qaadi doonaa. Waxaan leeyahay maxay daaqadan iska xidh baan leeyahay. Hadda website-keena waa arkaysaa waxyaabihii yaallay oo dhan waynu ka gurnay ama waynu ka saarnay. Waayo, ugu horreyn waxaan soo gelin doonaa wax loo yaqaano theme aynu soo gelin doonaa website-keena. Waxaan tegi doonaa appearance, halkan ay ku qoran tahay. Waxaan odhan doonaa maxay theme baan odhan doonaa, right click, then new tab baan odhan doonaa. Maxaa tab cusub igu fur. Halkan pluginada laga soo geliya marka. Marka pluginka kan hadda isticmaalna waa kan halkaas inoo yaala. Pluginada kalena waa kuwan. Waxaan odhan waa plugino dad maanta mid kale kusoo darsan cusub add new aad tiraaho halkan kaga soo darsan doontaa. Sidoo kale halkan waad kaga soo dari kartaa oo waxaad leedahay maxay add new baad leedahay. Marka hadda waxaan odhan doonaa maxay add new baan odhan doonaa. Waxaan leeyahay mid cusub baan kusoo darsan doonaa. Haddii themeka cusub aad kusoo darsanaysa kuu dhex yaallo computerkaaga, halkanaad ku dhufan doontaa upload themeka ku qoran computerkaaga lagu dhex geyn doonaa. Haddii kale aad online tahayna waxaad leedahay maxay website-kayga online theme ayaan raadin doonaa. Macnaa online ahaan ayaan ku raadin doonaa themekayga, deedna halkan aan ka raadinaya. Marka themeka halkaan ka raadinaya magaciisaan qoraya, magaciisa wuxuu doona noqon karaa themeka aad raadinayso. Waxaad oo dhan baa theme isticmaali kartaa. Waxaan oo dhan theme waxay ka hadlayaan maxay waa designadaada ay ka qayb qaadanayaan. Kanu hadda kan isticmaali doonaa waa kan, kanaynu adeegsan doonaa, kanaynu waxay u baahanay inaynu isticmaalno magacaasuu iska leeyahay. Loo yaqaana blogskaygaas iska leeyahay. Waxaan leeyahay maxay install baan leeyahay si laygu daro. Kan yar baan yara sugaya installationka intuu dhammaynayo. Hadda wuu ii dhameeyey, waxaan leeyahay active baan leeyahay. Macnaa ii active garee oo kii hore kan ku bedel. Kii hore kan lagu bedel. Hadda waa la active gareeyay pluginkayga wax loo yaqaano oo active weeyaan. Kan active waxaad ku garanaysaa customkaas keliya ku yaala. Hadda website-keena haddan ku noqona kana saaran qaabkan uu eegyahay. Themekaasaa yaala. Refresh haddaan dhaho kan hadda waa la saaraya, kii aan soo geliyay baa lay saaraya. Macnaha waad arkaysaa kii waa la saaray. Kana intana qoraal ku qoran simple page, my blog iyo hello world intaasoo keliya ku qoran iyo intaa yar qoraalada baa ku qoran. Waxaan kusoo noqon doonaa dashboardkayga. Themeka hadda waan bedelay oo waan saasaan kaga gudbiyay isaga. Sidoo kale waxaan soo gashan doonaa wax loo yaqaano plugins. Plugins kale laga soo geliyay iyagana. Then install plugins hadda baahanta waa install plugins. Waa pluginada hore kugu jira weeyaan. Haddana waxaan leeyahay add new baan leeyahay, then right click baan siin doonaa. Waxaan leeyahay open new tab baan leeyahay. Macnaha daaqad cusub isna igu fur. Waay, sidaas oo kale dad baahanta computerka inuu plugin ku dhex yaala download soo la soo degtay halkaas kaga soo dari doontaa. Haddii kaad online tahayna halkaad ka raadin doontaa. Waxaan odhan doonaa halkaan ka search garaynaa, ka search garaynaa. Waxaan ugu horreysiin doonaa Elementor waa kalka yaala, kana la soo raadi Elementor, kaasaa laga raadin doonaa. Elementorka marka saa lagu raadiyo ee laga soo saaro, hadda uu raadinayo waad arkaysaa khadka yara culus. Hadda uu soo helay, uu soo raadiyay, hoos buu soo degay. Elementorkani wuxuu ka qayb qaadanayaa website-kaaga sidii qurux badan aad dhisto oo drag and drop aad tiraaho.
Waxaa leenahay install baan leenahay, igu shub oo soo install garee. Waa intaan installka markuu kuu dhameeyo yar yar sugi doonaa. Waxaynu xigeen inaynu nidhaahno maxay active aynu nidhaahno oo activation ay ku sameyno si pluginka loogu shaqeeyo websitekeeni toos loogu shubo. Markaas hadda waa la install garay, waad arkaysaa halkan waxaa ku yaala active. Haddii halkaa ka active garayso waxsan waad ka active garayn kartaa, haddii kale hoos baynu soo degaynaa. Waxaynu soo shuban doonaa kan oo kale isna Essential Add-ons loo yaqaano. Isagana waxaa leeyahay install isde oo soo install garee baan leeyahay. Isagana waa lasoo install garayn oo isagana active baan odhan karaa haddaan u baahanahay, haddii kalena meel kale lagu active gareeyo ayaan tusto. Isagana sidoo kale waa lagu soo shubay. Marka haddii uu kusoo bixi waayo, marka Elementor qorto kuwan kusoo bixi waayaan, magacaanaad ku raadin doontaa, Essential Add-onskan ayaad raadin doontaa. Hoos baan soo degayaa, isna waxaan kusoo shuban doonaa kan Element Kitkan kusoo shuban doonaa Elementorkan, isagana waxaa leeyahay install. Kaan kuwan waxay siinayaan hadhow options badan oon u baahanahay inaan ku isticmaalo website-kayga oo qurqurxintiisa iyo waxyaabahaas oo dhan isticmaalay siinayaan. Sidoo kale waxyaaba kale hadda uma baahni, dhammaantood waa iska intaasaan horta soo install garayn doonaa. Plugino kale aynoo hadhay oo iyo hadhow marka qaybta ardayda imtixaanaadkooda iyo waxyaabahaas oo kale aynu gelin doono ama registration iyo waxaan login iyo waxaan samayn doono qaar adeegsan doono ayaa inoo hadhay. Waayo, intaa markaan dhameeyo hoos baan soo degi doonaa. Intaan activation oo dhan waxaan tegi doonaa qaybta settingka website-kayga. Waxaa leeyahay maxay general baan leeyahay, qaybta guud ee soo furay. Dadna right click baan siin doonaa, open link new tab baan oran doonaa, daaqad cusub isagana igu soo fur. Qayda daaqad cusub baa lagu soo furi doonaa. Halkan waxaa ku qoran my blog. My blog tani qoraalka halkan yaalla weeyaan, macnaha magaca halkan yaalla qoraalkan weeyaan. Marka my blog hadda uma baahan, waxaan baahanay magacaygana u bixiyo Schools, Schools baa dhahaa. Halkan waxaa ku qoran kartaa maxay linki. Tusaale kale, halkan waxaa ku qoran maxay my blog. Saa markaad u furto waxaa raacsan maxay my WordPress blog baa raacsan. My WordPress bloggaas waa kan. Ina waxaa doontaad raacin kartaa. Future Schools markaad tirahdo maxay high quality education kala tusaale ahaan. High quality education kale leenahay. Hoos baynu soo degaynaa marka, hoos baynu soo degaynaa. Intaa markaan soo qabsano, soo kale halkan oo kale locationka time zonekaaga ayaad sheegaysaa. Time zonekayga oo kale waxaan ka dhigi doonaa tusaale kale, waxaan filaya Hargeysa aan ku jirin oo Hargeysa haddana aan ka raadino taas kale. Waxaan filaya kuma jirto. Waxaan iska dooran doonaa Muqdisho, sidoo kale iska dooran doonaa maadaama inaga Muqdisho aan isku waqtinahay. Waxaa le hoos soo deg, waxaa le save. Intaa marka la save gareeyo, hadda waxaan leeyahay maxay halkan tegi doonaa website-kayga, refresh aan oran. Refresh markaan saa u dhaho, magaca waa la bedeli doonaa. Waxaa lagu qoraya magacii aan qortay, Schools baan qortay. Saa markaa u dultago magacayga linkiga maxaa ku hor qoran? High quality education halka kusii qoran waa arkaysaa. Inta markaan dhameeyo, kan waa iskaga soo bixi doonaa. Ile daaqada iga xidh, ma baahni. Tanna soo kale maxay iga xidh, ma baahni. Waayo, tan Teams oo kale iyada maxay iga xidh, ma baahni. Waxaan iman doonaa pluginska laftigeeda. Waxaa leeyahay install plugins. Right click baan leeyahay si pluginskan activate uga dhigo oo active gareeyo. Intaa markaan sameeyo, hoos baan soo degi doonaa. Dadna wax kan Elementorka ugu horeeya ticktaan saari doonaa, Element Kitkan waa kan, Essential waa kan. Saddexda plugin hadda aynu kusoo shubnay waa kuwan. Daaqadan soo furi doonaa. Waxaa leeyahay maxay active, waxaa leeyahay apply, macnaha ii wada active garee saddexdooda maxay activationka. Magaca waxaan iska dhaafdhaafi doonaa. Hadda waan active gareeyey. Activation baa la sameeyey. Haddii kale u baahan tahay, daaqadda waa iska xidh si aan howlo kale kuu sii gelin. Install pluginkan soo feerna mar labaad. Waxaan eegayaa pluginada in la install gareeyey baan eegi doonaa. Hoos baan soo degaya. Hadda waad arkaysaa waa deactive. Hadda deactive hadduu yahay, macnaheedu waxa weeye waa activation, wuu ku active gareysan yahay. Deactive waa tiraan waa maxay? Waa active-kii registration dib uga noqo. Intaa markaan soo dhameyno, dib baynu soo noqon doonaa insha Allah. Waxaan u baahannahay pageska inaan soo samaysano, homeka iyo contactiga iyo waxyaabahaas oo kale inaan soo sameyno u baahannahay. Pageka waxaan tegayaa, waxaa leeyahay maxay add new page baan tegayaa. Waxaa leeyahay maxay right click, Deedna waxaa leeyahay new tab, daaqad cusub iyana igu soo fur. Daaqad cusub baa lagu soo furi doonaa. Daaqadda cusub marka la soo furo ayaa waxaan ku samayn doonaa maxay? Inaan waxaa loo yaqaana pageska aan samaysto. Marka pageska halkan waxaan ku qori doonaa add title ku qoran tahay, home oo kale ugu horeeya. Hoos baan soo degay, waxaan leeyahay maxay? Default template baan leeyahay. Halkan oo kale soo furi doonaa. Waxaan leeyahay Elementor full width, kadibna publish, publish. Homeka pagekayga homeka aan sameeyey. Hadda kan waa la publish gareeyey, waa la sameeyey. Haddana waxaan leeyahay maxay? Add new baan leeyahay, kan labaad samee oo page labaad baan isla sameynayaa. Halkan kale isna waxaan leeyahay maxay? Aboutkii oo kale isna xiri. Waxaan leeyahay isagana hoos soo deg, the default template. Halkan maxay? Default template soo fur, full width isagana, kadibna publish, publish. Waayo, isla markuu intaa dhameeyo waxaan leeyahay maxay? Add new baan haddana leeyahay. Waxaan samaysan doonaa pagekayga saddexaad oo isagana aan ka dhigi doonaa insha Allah contactigii. Leeyahay contact, contact baan leeyahay. Isagana waxaan oran doonaa maxay? Default template. Maxay default template? Waxaan leeyahay full width, publish, publish. Ka casharku ma rabo inuu dheeraado. Waayo, mid kale ku dardo, waxaan leeyahay maxay? Isagana add new baan leeyahay, new tab, contact about waxaan soo sameynay. Halkan waan iman doonaa, waxaan leeyahay maxay? Login. Loginka ayaan iska samayn doonaa. Hoos waan soo degayaa, defaultiga waan iman doonaa, waxaan leeyahay default template, the full width, then the publish. Waan la publish garayn doonaa. Ka resultiga iyo registration baa inoo haray. Meelaha ardayda resultiga kusoo baxay, imtixaanaadka ardaydu ku eeganayeen, iyo wax loo yaqaan registration, halka ardaygu iska diiwaangelinaya, ka samaysanayay passwordkiisa iyo waxaa ka samaysanayay. Add new baan leeyahay haddana. Halkan waxaan ku qoraya maxay? Result. Ardaygu ka eeganayay maxay? Result isfale ka eeganayay oo soo degay waxaa default, then default baan leeyahay, full width, then publish, publish baan leeyahay. Karaa lahaad waxaa ku dheeraaday. Waayo, page ku dambeeya samayn doonaa isaguna maxay? Registrationkiya. Waxaan leeyahay isagana add new baan leeyahay. Pageka cusub baan ku darsan doonaa ugu dambeeya. Isagana waxaan leeyahay maxay? Registration. Hoos baan soo degay, waxaan default template, template baan leeyahay, soo furay, full Elementor full width baan leeyahay, publish, publish. Inta marka laga dhameeyo pageskaas ee dhammaantood baa lagu wada daro. Pageka u dambeeya hadda inoo socda ama pageka u dambeeya hadda laynoo wadaa, isagana waa laynagu daray. Waxaan ugu dooqan doonaa websitekeeni. Waxaa leeyahay refresh baan leeyahay. Hadda halkan simple page oo keliya ka muuqanaya markaasaan baan filayaa. Hadda maxaa soo galay? Aboutkii, contactiga, homekii, login, registration, resultigii iyo simple page oo dambeeya. Pagekeeni oo dhacdo waa kuwan. Marka waxaan oo dhan waxaan u baahanay maxay? Dee inaan kala horeysiyo aboutkii. Waxaan oo dhan saas lama rabo, inay iyagu kala horhoreeyaan baan rabaa. Halkan kusoo noqon doonaa websitekeeni. Waxaan iman doonaa all page kan iman doonaa. Hadda waxaa leeyahay all pages baan soo furi doonaa. New tab baan iskana leeyahay, saddex cusub lagu soo furo. Marka simple page kaas kale waan iska saarayaa, isaga uma baahni. Hoos baan soo degayaa. Kan ku qortay simple page waxaa leeyahay trash baan leeyahay, macnaa iga saar, iga remove garee, maadaama aan u baahnayn. Waayo, isagoo iska saaray, ma baahni. Halkan waan iman doonaa, hoos baan soo degi doonaa. Waxaa leeyahay appearance, meeshay ku qoran tahay iman doonaa. Waa kan. Waxaa leeyahay halkan ku qoran tahay menu ayaan iman doonaa. Right click baan siinayaa menugaas, waxaa leeyahay open new tab, daaqad cusub isagana igu soo fur. Daaqadeeda cusub markaasaa lagu soo furo, halkan waxaan ka samaysan doonaa menugaygii. Menu halkan gelin doonaa. Menu baa iskaga jira, kan ayaan furi doonaa. Waxaa leeyahay save, si halkan page-kan oo dhan laysoo dhigo. Save aan oran doonaa. Save markaan dhaho.
Dhammaan pagekaan samaystay waa kuwan: registration, result, login, contact iyo about. Wixii waa kuwan. Ticktaan saari doonaa dhammaantoodba. Tickta markaan saara, waxaan leeyahay maxay? Add baan leeyahay. Halkan aan lagu soo dari doonaa, halkan dhammaantood bay iman doonaa. Hadda waa kuwan. Waxaan ugu horreysiin doonaa qaybtan loo yaqaano registration. Waxaa leeyahay homeka, cafwan, homekaan ugu horreysiin doonaa. Waxaan ku xijin doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, aboutka. Waayahay, contactigaan kusii xigsiin doonaa ama contactiga ha u dambeeyo. Resultiga ardayga oo kale tusaale ahaan, login korkaan kusii xigsiin doonaa. Pageka hadduu saas kale kaa noqdo, tusaale ahaan, wuxuu noqonayaa sub item, macnaha kanuu ku hoos jiraa. Website qaar baa jira marka kan ku dhufato kale inuu kan kuu soo baxo. Marka hadda uma baahin dhammaantood inay simaan baan u baahanahay. Midna waxaa leeyahay maxay? Save menu baan leeyahay. Marka casharka ma rabo inuu intaa ka bato oo waqtigu intaa kasii dheeraado ma rabo. Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, qaybteena afraad ama casharkeena afraad ayaan halkaa kasii wadi doonaa. Hadda waxaan soo samaysanay pageskii oo halkan inoo yaalla dhammaantoodba. Dhammaan pageka oo dhan hadda soo samaysanay. Sidoo kale waxaan soo samaysanay themekii pluginska aynu kusoo darsanay. Casharkeena xigo, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, sidee loo dhisan gareeya websitekeena, sidee wax looga qabtaa ayanu raacin doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Dhammaantiin baad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.